Laascaanood ayaa barida dhulka ugu dhufatay. Intii oo dhami way wada beenoobeen. Dadku wuuna rabaa, way beenowday. Xuduudda iyada gacantaanu ku haynaa, way beenowday. Dalku waa dimuqraadi, way beenowday. Hadduu dimuqraadi yahay, maxaad madaafiic ugu garaacaysaa? Haddii aan u galo arrimaha aan u imi, waxaa weeye wax aan laydinku lahayn oo la rabo in laydinku muquuniyo.
Waxaas waa
Waxay u kala socan yihiin waxa maanta taagan, wax joogta ah iyo marxaladda maanta bay u kala socan yihiin. Joogtadu waxay tahay ilaa 91-kii waxaynu ogeyn maamulkan la baxay Somaliland waxa uu wado, inuu rabay in intaasoo dhan uu rabay inuu Soomaaliya idinka gooyo dhulkiina Soomaaliya inuu idinka gooyo oo khasab idinkaga gooyo. Waxaad ogsoontihiin shirkii 1991-kii siday ay wax u dhaceen, ixtiraam darrada ay ku dhacday, qadarin la'aanta ay ku dhacday ay muujiyeen dadkii halkaa isugu yimi ee u ololeynayay in dalka la kala gooyo ayaa runtii u ahayd calaamad waxa soo socda iyo say dadka ula dhaqmi doonaan. Lama oran waxaan la filayn ayaa meesha ay la yimaadeen. Wufuuddii meesha isugu timi, kuwii SNM taageersanaa maaha, kuwii kale ma ay ogeyn marka Burco la isugu yimaado shirkaa in lagaga wada hadli doono in dowlad gaara la samaysto. Markii meesha la isugu yimi oo lala yimi oo dad mudaaharaada iyo qoryasitaa ay meesha yimaadeen, waxaa ka soo baxday waxaanu rabnaa inaanu samayno dowlad la yidhaahdo Somaliland. Lama oran dadkii warmaqabtada ahaa guryihiinnii ku noqda oo aynu dib isugu nimaadno oo isa soo weydiiya. Lama oran, lama oran, lama dersin oo lama oran kala goyntan waddanka la kala goynayaa sidee bay dadka u saamaynaysaa? Ma isku sibay u wada saamaynaysaa mise qaar bay dhib ku tahay? Waxaynu ognahay mindida dalka lagu kala goynayaa dad bay dhabarkooda saaran tahay. Mindida dalka lagu kala goynayaa dad bay dhabarkooda saaran tahay. Mindida dalka lagu kala goynayaa dad bay dhabarkooda saaran tahay. Ninka Gabilay jooga iyo ninka Dhahar jooga si uma wada saamaynayso. Lama eegin oo laysma weydiin. Ilaa iminkada weligay ma maqal meel inta ay isugu yimaadeen inta u ololaysa Somaliland ama madaxdeeda mar qudha la yidhi, "War dadkan aynu leenahay waa shacabkeennii." Marnaba ma isweydiinay sidaa u saamaynayso. Intaa intii ka dambaysay, intaa maalintaa iyo intii ka dambaysay oo dhan waxay olole ugu jireen inay helaan ictiraaf. Ictiraafka ha dhayalsanina. Ictiraafka iyadoo aan laydinla joogan ayaa haddii la ictiraafo waxaa u sharciyoobayaa inay idin qabsadaan. Somaliland markaa waxay noqonaysaa dowlad sharciga oo xooggeedii leh. Wixii markii hore aanay idinka xoog idinkaga heli karayn ayay xoog idinkaga helaysaa, oo weliba si sharci ah oo adduunku u arkayo inay sharci tahay. Waxaa la soo maray hayaan dheer, dadyow badan oo aan hebel iyo hebel lahayn oo dhul kala duwan jooga oo ka soo jeeda beelaha aan rabin Soomaaliya in laga gooyo ayaa halgan dheer u galay inay ka hortagaan brobagandada ay Somaliland dabadda ka waday oo ay rabtay oo inay ka dhaadhiciso dowladaha adduunka si ay u hesho wixii ay doonayso oo ictiraaf. Waxyaalaha ay ku harowsanaysay adduunka waxaa ka mid ah dhulku waa dhul nabada, waxaanu haysanaa nabad. Waxay ahayd dadku waana rabaan dadku, rabitaanka dadka ayay Somaliland ku dhisan tahay. Waxay ahayd waddanku waa dimuqraadi, waa waddan dimuqraadiya oo xora. Waxay ahayd xuduudaha iyaga gacantaanu ku haynaa. Marar badan baad maqlaysaa iyagoo leh xuduudaha iyaga gacantaanu ku haynaa. Sababtay taa u leeyihiin waxay tahay shuruudda u waaweyn, shardiga u horeeya ee laga rabo maamul raba inuu dowlad gooniya samaysto wuxuu yahay inay dalka ay sheeganayaan iyo dadka ay sheeganayaan ay gacanta ku hayaan. Way ogyihiin, Somaliland way og tahay inaanay awoodu lahayn dhulkaas ay sheeganayso oo dhan inay wada qabsato. Maxay marka adduunka tiraagarayn jirtay inay ka dhaadhiciso? Waa been iyo harowsi iyo propaganda. Hadba meel baa calan laga taagaa dhulka aanay xoog ku qabsan karaynin. Dad bay lacag siiyaan, guryahay calama ka taagaan, way sawirtaana, waxay yidhahdaan meel heblaayanu haysanaa. Waxay yidhahdaan xuduudda la sheegayo xuduudda iyada intaasaan u jiraa. Waxay.
Sameeyaan shirar bay qabtaan, odayaal bay la shiraan, madaxdoodii iyo odayaashii isa salaamayaan bay sawiraan oo adduunka la maraan oo yidhaahdaan, "Balday dadkii annagayna rabaan." Harowsi iyo been iyo propaganda ayay adduunka la marayeen. Waxay soo socotoba dhowr sannadood muddo laga joogo ayay waxay gacan ka heleen qolyo cunsuriyiina oo Maraykana ayay gacan ka heleen. Hadda intii aanay Laascaanood dhicin, hawshu meel aad u sarraysa ayay u maraysay. Laascaanood ayaa barida dhulka ugu dhufatay. Intii oo dhami way wada beenoobeen. Dadku wuuna rabaa, way beenowday. Xuduudda iyada gacantaanu ku haynaa, way beenowday. Dalku waa dimuqraati, way beenowday. Hadduu dimuqraati yahay, maxaad madaafiic ugu garaacaysaa? Waxaasoo dhami way wada beenoobeen. Marka maanta waxaa la arkaa inay barida dhulka ku dhufatay. Hase yeeshee iyagu weli waxay ka dhigayaan intanuun baana diidane, inta kaleeto waanu haynaa. Marka waxaa laga rabaa dadkii aan Somaliland rabin inay ka mid noqdaan inay mowqifkooda wada caddeeyaan. Mowqifkooda inay wada caddeeyaan ayaa laga rabaa. Haddii kale Somaliland waxay ka dhiganaysaa ciirsi iyo miciinsi iyo faraj u furan dadka kaleeto haddii ay aamusaan, oo waxay ka dhiganaysaa waxay dacwadooda kusii xoojistaan. Hadda waxay ka dhigaysaa in reer Laascaanood oo keliya ay ka soo horjeedaan. Marka idinka waxaa la idinka baahan yahay inaad mowqifkiina caddaysaan. 1993-kii ayaa shir lagu qabtay Hadaaftimo. Waagaa waan imi, raggii joogay duqa magaalada iyobaa ka mid ahaa raggaa intaan ka xasuusnahay. 93-kii waagaa dhalinyaraan ahaa, maantana oday baan ahay. Waagaa waxaa la guddoonsaday oo Suldaan Cabdisalaan inoo guddoomiyey, oo 100% layskuma wada raacin, laakiin majority laysku raacay inaan Somaliland laga mid ahayn. Waraaqaha ayaanu adduunka la baraa, waanu nidhaahnaa mowqifka beeshaasi waa ka. Hase yeeshee maanta xaaladdu meesha ay taagan tahay, maanta meesha ay xaaladdu taagan tahay, mowqifkii haddii aadan caddayn oo aadan odhan annagu kama mid ihin, waayo xaaladda taagani waxay khasbaysaa in la ogaado dadyowga kaletona waxay qabaan. Marka haddaynaan sheegin oo aynaan caddayn, waxaa loo arkayaa waxa ay Somaliland sheegayso ayaa run loo qaadanaya. Waxay had iyo jeer loolan baa marka dibadda ka socon jiray. Loolankaas wuxuu ahaa Somaliland oo had iyo jeer ku doodaysa inay dalka gacanta ku wada hayso, dadyow ka soo jeeda Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo had iyo jeer leh maya, gacanta kuma hayso dhulka. Marka hadba sawirada aan sheegaya bay la yimaadaan oo yidhaahdaan, "Maya, dhulka ka gacantaanu ku haynaa." Waxaa la yaab leh dowladdii la rabay dowladdii ay Somaliland ka go'aysay oo aan marnaba la iman macna dowladnimo, macna marnaba aan arrinkan ku waajihin macna dowladnimo. Maxay la yimaadeen? Siyaasad ma lahayn. Ilaa iminkadaa siyaasad ma leh. Ma jirto adduunka dowlad la kala goynayo, dal la kala goynayo oo dowladdiisu siyaasadda, hadday siyaasadda lagu sheegi karo, siyaasadda keliya oo ay ka leedahay, siyaasadda keliya oo ay ka leedahay ay tahay ladqabo. Waxa weeye talis raba inuu go'o oo siyaasadda keliya ee dowladdii la rabay in laga go'o ay rabeen inay ka go'aan, siyaasadda keliya ay leedahay ay tahay ladqabo. Somaliland dacwadeeda way dhigatay oo meel kasta way gaadhsiisay. Dacwad aad u tafaqeetiran, run iyo been waxay doontaba ha noqotee, dacwad iyo dood ayay leedahay. Weli ilaa maalinta waxaa ka soo wareegay ilaa 91-kii ilaa maanta 32-kaa sannadood. Sannadihii hore iska badaa oo dowladu maba jirin, ilaa dowladdii ku meel gaadhka ahayd, ilaa intii ka dambaysay, ilaa maantada ma jirto dood ay dowladda Soomaaliyeed adduunka fagaarayaasha adduunka la tagto oo ay leedahay maya, sababaha darteed ayaanay Somaliland u go'i karaynin. Markii ugu dambaysay, sanad iyo bar ka hor, uu Muuse Biixi yimi, qolyaha cunsuriyiinta oo Maraykanka ah ay casumeen oo uu yimi Maraykan, dowladda Soomaaliyeed wax garaba waanu ka weynay. Weligeed lagama helin dowladda Soomaaliyeed wax garaba. Siyaasadeeda keliya waxay ahayd ladqabo. Ladqabo waddan laguma midayn karo ladqabo. Ta kalena waxay tahay, maxay ladqabo haba ladqabayso Kii aan rabin inay ka mid noqdaan Somaliland oo ay Somaliland beenta ka sheegaysay, mas-uuliyadda ka saaran dowladda federaalku maxay tahay? Hadda waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiguu ku fadhiyaa, markaa ixtiraamkiisa waa inaan siiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallada ka soo yeedha markaad isu geysto, runtii la yaab bay leeyihiin. Waxaan ka maqlay, hadalladan ka maqlay waxaa ka mid ah: Taiwan ba intaasoo sannadood baan la ictiraafin. War miyuu ma aqoon laawa, ma damiinba? Taiwan yaa ku dhacay inuu ictiraafo? Soomaaliya ma China? Cid ku dhacdaa Taiwan inay ictiraafto ma jirto. Markuu leeyahay arrintan Laascaanood waxay ku jirtaa xayndaabka midnimada aanu ilaalinayno, macnaheedu waxaa weeye Somaliland bay ka mid tahay. Marka uu leeyahay reer Laascaanood waa inay nabad ku doonaan wixii ay waxay doonayaan, waa inay nabad wada hadal ku doonaan buu yidhi. Waa inay wada hadal ku doonaan. Markaasuu raaciye wada hadal bay ku helayaane, waa inay wada hadal. Waa madaxweynihii dalka. Xaguu jiray 15-kii sannadood oo u dambeysay? Ilaa 2007-dii ilaa maanta ka badan 15 sannadood baan u malaynayaa. Xaguu jiray? Inteebay qaylinayeen? Inteebay reer Laascaanood qaylinayeen? Cali Khaliif miyaanu ogeyn hayaankii uu Cali Khaliif u maray? Madaxweynihii dalka ayaa taa ku hadlaya. Marka waxaa la yaab leh, dowladda federaalku waxaad moodaa si ay u xurmayso Somaliland inay beelaha aan rabin inay Somaliland ka mid noqdaan oo xaqa u leh inaanay ka mid noqon ay dhabarka kaga tumanayso. Maxaa keenay in dad Soomaaliyeed ay dhabarka kaga tumato iyadoo isle kuwa kale xurmay? Kuwa kan xuquuqdeedii xaggay jiraan? Taas waa tii joogtada ahayd oo socotay. Tan maanta inala gudboon maanta, qadiyadda tan iyo arrinta tan socotaa waxay keenaysaa dhaqdhaqaaq siyaasi ah bay keenaysaa. Waxay keenaysaa indhaha adduunku way ku soo jeedaan maanta. Laascaanood ayaa indhaha adduunka ku soo jeedisay mantiqadda. Haddaydinaan muuqan, maqaamkiinu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinu hoos buu u dhacayaa. Nimaan hadlin hooyadiina qadisay. Qadiyadda tani waxay ku dhammaanaysaa, xalku wuxuu ku imanayaa, waxaaba suurtagala xalku meelgaara iyo xalku meelgaara iyo xal kaleeto ku meelgaara inay raacdo, jaranjaro raacdo baa laga yaabaa markuna xalku aynaan wada iman. Laakiinse intaasoo dhan, jaranjaradaasoo dhan, waa inaad codkiina ku yeelataan, waa inaad miiska fadhidaan. Ma u qaabaysan tihiin inaad miiska fadhiisataan? Ma laydin og yahay? Ma laydinku yeedhayaa? Qoraallo badan baan arkay oo aan idinka xisaabtaba idinku soo darayn, xisaabtaba idinku soo darayn, oo ka dhigaya wax dhex yaalla Somaliland iyo reerka halkaa degan Laascaanood. Marka waxyaalaha aan u imi waxa ugu muhiimsanay wuxuu yahay inaad u diyaar garowdaan, inaad isdiyaar garaysaan oo aad dad u xulataan inay xagga dhinaca siyaasadda idinka hogaamiyaan. Arrimo siyaasiya bay noqdeen oo aad iyo aad u qoto dheer oo faham aad u dheer u baahan. Waxaad u baahan tihiin, waxaa lagama maarmaana oo aad u baahan tihiin inaad yeelataan hoggaan siyaasi ah. Ma aha shaksi, kama hadlayo, laakiinse dad u fara dhuudhuuban oo aqoonteeda leh oo khibraddeeda leh in loo doorto haa ka hor.
Profesoorku wuxuu u digay reer tolkii, hadimada qarsoonna waa taabsiiyey, waana dareensiiyey, waana u saray, waana u saafay. Hadimada qarsoon waa dad gobolada waqooyi qeyb badan, dhul gobolka ugu weyn gobolada waqooyi degan oo aan masraxa siyaasadda wax matalaada ku lahayn, cidina soo hadal qaadayo. Waa dige waqtigiisii ku soo aaday. Waxa uu ka digayaana waa wax haddaan maanta laga tabaabulshaysan maalin aan la helaynin la baadigoobi doono. Reer Sanaag, reer tolkii, aqoon-yahanku aad buu ula hadlay, Allah ku anfaco. Wuxuu taabsiiyey 91-kii in shirkii Burco dadka la afduubay, shirkii nabadda ee halkaa loo tegay in la isku afduubay oo shir madax bannaan uusan ahayn buu caddeeyey. Baabuurtii ay wateen wafdigii Laascaanood ka yimi qaar ka mid ah shirkaa lagu dhacay oo SNM iyo ciidankeedii ay dhaceen, oo Cabdiraxmaan Tuur uu siiyey gaadhi uu isagu leeyahay ninkii laga dhacay. Waxaan u malaynayaa inay dadka taariikhda diraaseeyey og yihiin. Taasi waa taas.
Waxay ahayd xero shufto iyo meelaan amni ka jirin, majiirihii iyo wixii la isugu yimidna wax ka duwan la meel marsaday. Barnaamijka horaan kaga hadlay in golihii dhexe SNM waxay iyagu rabeen qorteen, cidna aan wax laga weydiin, cidna wax lagu ixtiraamin. Qodobka kale uu aqoon-yahanku sheegay waxaa weeye maamulkaas ama taliskaasi inuu been ku dhisan yahay iyo brobagando iyo sawir intuu meel laga qaado dunida la wareego yidhaahdo halkaas annagaa ka talina. Xuduudka ay sheegayaanna in badan baa laga hadlayo, dal gudihiisa xuduud kale leh adduunka ma jiro. Soomaaliyana waa saas, dal gudihiisa xuduud kale leh adduunka haddii laga soo helo Soomaaliyana waa kamid oo waa laga helayaa iyadana oo hal la kala xuduudeeyey. Laakiin hal dala oo xuduudo dhexdiisa maraan, boodharo dhexda kule haddii la helo, welcome. Haddii kalese Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka adduunka, gaar ahaan Africa, gudaheeduna xuduud ma kala laha. Hal mar baa Soomaaliya la aqoonsaday, laba jeer lama aqoonsan. Markii la aqoonsaday waxay ahayd bishii Juun, Talyaanina uu aqoonsaday 1dii Luuliyo, Ingiriisna uu aqoonsaday 26kii Juun. Markaasunbaa la aqoonsaday, 5 casho baa udhexaysay. Waa hagaag. Brofesorkaan usoo noqonayaa doodiisa iyo dacwadiisa. Brofesorku wuxuu wadaa fariin waqtigeedii joogta oo gaar ahaan reer Sanaag, Sanaag Bari weliba si toosa ugu socota. Xilli aan xilligan ahayn bay dedayi doonaan iyagoo aan waxba haynin oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo masraxa cidi ku matelin oo go-aan laga gaadhay oo iyagoo hurda la qaybsaday. Waa hadday hadda baraarugi waayaan oo isbedelka iyo baraaruga waqooyiga Soomaaliya ka socda la jaan qaadi waayaan. Hada wabillahi tawfiiq.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.